Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee jaaliyadda halkan degan oo sida xamaasadda leh wakhtigan adag iigu soo dhoweysay Geneva. Aad baan ugu faraxsanahay, waa idiin mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kulankan mid ka ballaaran inaan dalkeennii ku qaadano.
Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa markii ugu horreysay soo gaadhay magaalada Jineefe ee dalka Switzerland oo la filayo inuu kaga qayb galo shir heerkiisu caalami yahay oo lagaga hadlayo xuquuqda bini'aadamka. Shirkaas oo ay ku weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo weliba suxufiyiin heer caalami oo ka socda Somaliland, Puntland iyo weliba Soomaaliya. Waxaana dalkan Switzerland ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ku soo dhoweeyey bulshada Soomaaliyeed oo lulaya calanka Soomaaliya iyo weliba sawirada ra'iisul wasaare Saacid, Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cismaan Aadan Jawaari, Mustafa Xaaji Aadan Haaruun, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Geneva, Switzerland.